Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay shirkadda dharka ee Lebis ayaa waxay ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gudoomiyaha shirkadda dharka ee Lebis iyo sidoo kale gudoomiyaha ganacsatada ee Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda dharka ee Lebis, Daahir Cali Kulmiye, waxaana uu ka hadlay muhiimadda shirkaddan loo sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan la wadaagno insha Allahu tacaala. Maanta waxaan daafurnay warshada Lebis aan ka furnay wadanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Abuubakar Maxamed Cumar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee da'yarta, islamarkaana ka qayb galayay munaasabadda, ayaa isaguna waxa uu goobta ka sheegay in shirkaddan ay muhiim u tahay guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo sidoo kale daafaha kala duwan ee caalamka oo shirkaddu ay dharka u iibgeyn doonto.
Qorshaheeni waxay ahayd in marka ugu horeeya aan daahfurno warshadda oo dhammaystiran, laakiin marka aan aragnay baahida dharka ciidda ayaa waxaan dardar gelinay waxay tahay inaan daahfurno warshadda qaybteeda ugu horeeya oo soo saari doonta dhammaan dharka ciidda si bulshadeen ay ugu ciidaan si farxad leh, insha Allahu tacaala. Goordha waxaan furi doonaa waxay tahay warshadda qaybteeda labaad. Nala socdo.
Gudoomiyaha ganacsatada ee dalka Turkiga, Mudane Daahir, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkaddan loo baahnaa kal hore in laga hirgeliyo dalka Turkiga si ay u daboosho baahida Soomaali badan oo ku dhaqan dalkaas.
Dadkii soo qabanqaabiyey ee isku howlay fikirkaa la yimidna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadka martida kasoo qayb gashay, guddoomiyihii jaaliyadda, odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii, dhammaanna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha shirkaddan, waxaana uu sheegay in dalabaadka kala duwan ee dharka noocyadiisa kala duwan ee shirkaddan ay soo saari doonto loo baahan yahay inay noqdaan kuwo tayadoodu ay sarreyso.
Salaamaya kulligiina. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay runtii khudwa oo waxaa samayseen runtii aan weli la samaynin oo u baahan macnaha in la barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayna hirgeli doonto insha Allahu tacaala, because dhinaca sanaacada runtii aadaan uga liidanay. Dhinac bay tahay ganacsigii maarata ka imaanaya China, kii ka imaanaya Dubai, in maanta intuu usoo wareego, runtii inaad u noqotaan asbaq dadka ugu hormaray oo maaragtay fikirkaas hormariyey, runtii waxay tahay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Shirkadda Lebis ee soo saari doonta dharka noocyadiisa kala duwan ee lebiska ayaa waxa ay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee laga hirgeliya dalka Turkiga, waxaana ay dabooli doontaa baahida Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga iyo daafaha dunida oo lebis aad u muuqaal sarreeya qaadan doona. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen islamarkaana ay ballan qaadeen in ay soo saari doonaan dalabaadka dharka ciidda ah noocyadii ugu.